Walaalkay ila dhashay maanta garabkayga anuu ka baxay. Tol beelayo, tol beelay, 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 tol beelayo, tol beelay. Maanta garabkayga walaalkii ka baxay, Farxaan, Ilaahay kuu naxariistay walaalku macaan. 10 jeer aan kula fariistay, 10 jeer aan kura Hawiye Daarood ha u dhiman, 10 jeer aan kura Habargidir ha u dhiman, 10 jeer aan kura Abgaal ha u dhiman, 10 jeer aan kura Digil Mirifle ha u dhiman, 10 jeer aan kura Isaaq iyo maarta la yidhahyo Dir ha u dhiman.
Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba israg maqalkeena idiin soo gaadhaya, kusoo dhowaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xooggan oo ka socda degmada Cadaale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ah degmo loo asteeyey in loo raro madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto degmadani ayaa ah goobtii uu ku dhintay, Allah u naxariistay, taliya Farxaan Qaroole, oo ilaa iyo xilligan dowladdu aysan waxba iska weydiinin kiiskiisa. Waxaana soo baxaya warar la xidhiidha islamarkaana sheegaya in kiiska taliya Farxaan Qaroole uu gacanta dowladda ku maqan yahay. Mid ka mid a ehlada iyo walaalka la dhashay taliya Farxaan Qaroole oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu marar badan uga digay dagaalka ka socda degmada Cadaale iyo sidoo kaleeto agaarka deegaanka Basra. Dhinaca kaleetana waxaanu soo qaadan doonaa wararka la xidhiidha in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxtooyada, in gebi ahaanba lagu kala tegey oo lagu arkay xubno ka tirsan ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo horey looga digay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana haatan soo baxaysa in madaxweynaha dhakhaatiirtiisu ay ku khasbeen inuu nasasho u aado waddanka dibaddiisa, maadaama xaaladda haatan ay ku sugan tahay Villa Soomaaliya ay tahay mid kala guura, islamarkaana xilli kasta ay ka dhici karaan weeraro ay soo qaadaan ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kalena waxaanu soo qaadan doonaa wararka la xidhiidha in gebi ahaanba garoonka Aadan Cadde qaybo ka mida in lagu wareejiyo ganacsato aada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan oo soo baxday bilun ka hor ayaa haatan bannaanka imaatay, waxaana la sheegayaa in ganacsatadan laga iibiyey qayb ka mid a garoonka Aadan Cadde ay yihiin kuwii inta badan u soo halgamay, islamarkaana guusha uu Xasan Sheekh Maxamuud andhehe, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, uu ku fadhiya kursiga raggii u horseeda. Xildhibaanada waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraanna waxa ay baaq ka soo saareen dagaalkii ay kula jireen ururka argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen inay haatan quus ka taagan yihiin la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab, maadaama Soomaalidii kaleeto ay ku daawanayso waxa dhex maraya ayaga iyo sidoo kaleeto ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ogeyn inay ahayd gobolka Hiiraan goobtii ay ka dilaacday la dagaalanka iyo weliba kacdoonka ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Shalayto ayayna Shabaab soo khatimeen dagaalkii ay kula jireen gobolka Hiiraan, waxaana shalayto ku dhintay dagaal qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne dad aad u tira badan ay ku jiraan mas-uuliyiin sarsare iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay amar culus duldhigtay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, kuwaasi oo horey ay dowladdu ugu eedeysay inay lacaga baada ay siiyaan ururka argixisada Al-Shabaab. Dhinaca kaletana dowladda ayaa maalin ka hor soo afjartay koox shabakada oo isku xidhan ururka argagixisada Al-Shabaab iyo weliba ganacsatada magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uga soo aruurinayay lacago baada goobaha ganacsiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Dhanka kalena waxay falcelin weyn ka dhalatay amarkii dowladda ee ahaa inaan Al-Shabaab lacag la siin karin, islamarkaana wax wada shaqayna aan dhex mari karin dadka shacabka iyo weliba ururada argagixisada. Guud ahaan qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanayaan halkan inugula wadaagi doona, ay ka mid yihiin weliba baaritaanka kiiska aanu ku wadno, kaasi oo maanta inta badan ay suurto gashay inaan soo helo muuqaalo caddayn u ah ciddii dishay, Allah u naxariistay, taliya Farxaan Qaroole. Barnaamijka waxaa ugu heliyay saaxiibka Santaag oo isha ku hayay warbixinadaasi iyo weliba kuwo kaleeto oo xasaasiya. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey xaaladaha guracan ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba dagaalkan xoogan ee ka socda deegaanka Cadaale, kaasi oo ah degmo loo asteeyey inay noqoto madaxtooyada labaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku yeelanayso dalkeen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamaynaa. Maanta waxaa baxay saraakiisha ugu sarreysay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa haraqaad, kuwa sirdoonka, kuwa militariga iyo weliba kuwa booliska dhammaantood, waxaana ay iskugu tageen degmada Cadaala oo ah degmada loo asteeyey inay noqoto madaxtooyada labaad ee dalka Soomaaliya. 2013-kii xilligii xilka uu hayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu halkaasi wuxuu u asteeyey in ay noqoto madaxtooyada labaad ee dalka Soomaaliya. Intaasi ka Dambeysay waxaa socday process oo madaxweyneyaashii ka dambeysay sida Farmaajo iyo sidoo kaleeto hadda isaga oo xilka mar labaad kusoo laabtayba waxay wadeen un processka in ninba meel ayuu soo gaarsiinayey sidii degmadani lagu hirgelin lahaa in ay noqoto caasimada labaad ama madaxtooyada labaad ee madaxweynuhu uu fadhiisanayo, islamarkaana uu wadanka uga arriminayo. Maanta saraakiishani ma aha kuwii ugu horreeyey oo goobtani soo gaadha. Allaha u naxariistee taliya Farxaan Qaroole iyo taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, laba ciidan oo ay kala hogaaminayaan ayaa asbuucyadii ugu dambeeyeyba halkaasi ku sugnaa intii uusan dhibanin taliya Farxaan Qaroole. Halkaasi howlgal xoogan ayaa ka socday. Inta badan deegaanadaasi waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya, oo Shabaab waa laga farmaroojiyey. Maxkamadoodii ugu waaweynaa oo ku yaalay deegaanka Basra gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey. Saraakiishan waxaa la sheegay maanta inay horkacayeen oo ay kasoo ay daba joogaan kacdoonkii shacab ee halkaasi looga dhawaaqay. Beelaha halkaasi dega ayaa iyagu waxay ku dhawaaqeen kacdoon ka dhan ah la dagaalanka Shabaab iyo weliba ururadan kale ee Daacish ee lagu sheegay gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadani marka waxay loogu talagalay in lagu xoojiyo kacdoonka shacab, islamarkaana deegaanada yar ee ururka argagixisada gacantooda ku hadhay in laga soo qabto. Waxaa dhinaca kale iyadana socda in gebi ahaanba miina baadhis lagu sameynayo degmada iyo agagaarkeeda si madaxweynuhu uu halkaasi u booqdo, oo istiraatiijiyadda laga lahaa halkaasi islamarkaana ah in madaxtooyo iyo sidoo kaleeto injineero la geeyo, injineeradii meeshaasi cabiri lahaa in maaragtay la sifeeyo inta aysan tegin injineeradaasi heer caalamiya. Saraakiisha maanta barqinimadii ayay ka baxeen magaalada Muqdisho, halkaasi ayayna gaadheen. Ciidamo aad u tiro badan ayaa lagu arkay, dhaqaaq xoogan ayaa ka socda. Waxaa dhinaca kale iyadana dagaal iyo risaas maaragtay hubka laisku adeegsanaya laga maqlaya goob aad uga yar dheer degmada Cadaala oo iyada saraakiishu ay hadda ku sugan yihin. Waxaana ilwaleedyo ay sheegayaan in ururka argagixisada oo goobahaasi ku sugnaa ay ciidamadu horay dagaal ay kaga qaadeen, balse khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka jira lama cadayn karo. Dhinaca kale wacanow, madaxtooyada dalka Soomaaliya, Villa Soomaaliya, waxaa ka jira iyadana tuhunno iyo sidoo kaleeto kala shaki laga qabo in xubno kamida agaasinada iyo sidoo kaleeto saraakiisha madaxtooyada in ay ururada argagixisada ay la shaqayn leeyihiin, taasi oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta dhakhaatiirtiisa iyo qeybta la taliyaasha amnigaba ay u direen fasax dheer oo ay sheegeen in madaxweynaha bal uu soo nasto inta baaritaano iyo sidoo kaleeto laga samayn doono xaaladda iyo tuunada laga qabo in ay kooxahaasi halkaasi ay ku jiraan. Maalmo ka hor ayay ahayd dowladda federaalku markii ay shabakad isku xidhan oo ganacsato, aqoon-yahan, ciidamo, shakhsiyaad iyo dad rayada iskugu jira ay dowladdu fashilisay, islamarkaana ay sheegtay in shabakadaasi ay ilaa iyo madaxtooyada, garoonka, ganacsatada iyo suuqyada waaweyn iyo dal iyo dibad isku xidhan ay ahaayeen, oo dowladdu ay soo bandhigtay ganacsato sarsare oo la sheegay in ayagu hogaamiyaal ay ka ahaayeen iyo weliba mas-uuliyiin dowladda federaal ka tirsan ay lagu hala gashay. Marka waxaa socda oloole xoogan ayaa socda, mas-uuliyiin badan ayayna lugta la geli doontaa, maadaama sirdoonka iyo sidoo kaleeto militariguba ay wadaan dadaalo dheeraada, isfashili wax la yidhahdana ay meesha hadda socoto, dhegtana laysa soo qabanayo, dagaalo xooganna ay socdaan. Waxaad moodaa in hadda waktigii la kala bixi lahaa oo maaragtay isku dhex milankii laga bixi lahaa inay hadda soo dhowdahay ayaad moodaa.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santagow. Degmadan Cadaala ma aha markii ugu horreysay ee ay soo baxayso inay noqonayso meesha loo asteeyey inay noqoto madaxtooyada Soomaaliya looga arrimin doono, islamarkaana meeshaasi waxaa ka socdo ama ka bilaaban doono baa layidhi garoon weyn oo caalamiya, kaasi oo bedeli doono garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonkan waxaa soo baxaysa iyadana eedeymo la xidhiidha inay dowladdu qayb ka mida garoonkaasi ay ku wareejisay ganacsato Soomaaliyeed. Santagow, madaxtooyadan haatan dalka looga arrimiyo ee ku taala magaalada Muqdisho gebi ahaanba ma la xidi doonaa, mise waxay noqonaysaa madaxtooyo ayadu ee laga guuray oo gebi ahaanba saa looga tegey, mise waxaa laga dhigi doonaa un qayb dowladda ka mid oo halkana madaxtooye noqon, tanna madaxtooyada labaad bay noqonaysaabay kula tahay?
Horta sidaad ogtahayba, wadan walba, Afrikaan ahaado ama wadan kale ha noqdo, waxaa jirta laba madaxtooyo oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka kaleeto ama ra-iisul wasaaruhu uu fadhiisto, ama madaxweyne ku-xigeenka ayaa fadhiisanaya xafiiskaasi, ama 5-tii bilood, 6-dii biloodba madaxweynuhu wuxuu yeelanayaa xafiis gaara oo uu fadhiisto oo dukumentiyada iyo waxa loogu diyaariyo. Gobolada hadda Soomaaliya naftirkeeda qaybo kamida way ka jiraan laba madaxtooye oo madaxweynuhu uu fadhiistay ayaa ka jira, sida hadda maamulka Koonfur Galbeed oo kale laba madaxtooye ayay leeyihiin.
Oo uu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa Baydhabo iyo sidoo kaleeto madaxtooyada labaad oo Bakool laga dhisay, islamarkaana madaxweynaha la sheegay inuu tago xiliyada qaarkood oo halkaasi loogu diyaariyo faylashiisa iyo qaabka maamul gobolada ay u shaqeynayaan. Horta taasi marka waa wax iska caadiya, balse waxaa iyadana soo baxaysa in garoonka weyn ee Aadan Cadde qaybo kamida lagu wareejiyey shakhsiyaad ganacsiyaal iyo sidoo kaleeto weliba mas-uuliyiin dowladda federaalka ka tirsan, oo weliba la magacaabay shakhsiga loo yaqaano 30 jir 30 milyan, oo isagu qeyb ka ah baa layidhi ragga lagu wareejiyey garoonka. Bil ka hor ayay ahayd markii ay soo baxday, Wacanow, in garoonka qaybo badan oo hadda qeybta bannaan ee diyaaraduhu ay kasoo degayeen gebi ahaanba ganacsato lagu wareejiyey. Dowladda federaalkuna ay sheegtay inay u aragto qaybo ka mid a, weliba aan dhahnay xafiiska madaxweynuhu inuu u arkay dhulkan iska bannaan in dowladdu ay dhaqaale ay ka hesho oo halkaasi dhaqaale laga helo, maadaama dhaqaalaha wadanka Soomaaliya uu hooseeyo oo mishaaraadka iyo sidoo kaleeto saadka ciidamada, shaqaalaha aan aysan ku filayn waxyaabaha canshuurta iyo sidoo kale weliba deeqbixiyaashu inta ay bixiyaan. Dhinaca kaleeto, madaxtooyadan meesha ma la xidi doonaa mise lama xidhayo? Ayadu xidhitaan horta ma jirto, balse waxay noqon doontaa madaxtooyadii labaad oo la dhisaya ayay noqon doontaa degmadan Cadaala meesha laga dhisayo, sababtoo ah dowladdu waxay aragtay in degmadani ay tahay degmo istraatiijiya, lana maaragtay qarkana u saaran badda Indian Ocean oo ah bad weyn, isla markaana goob istraatiiji ah oo ku habboon in madaxtooye labaad laga dhiso weya baa layidhi degmadani. Injineero heer caalamiya ayaa loo diray oo cabiray, waxayna sheegeen in halkani ay ku macaan tahay hawadeeda inay noqoto madaxtooye labaad, islamarkaana dowladdu ay halkan soo degto si hay-adaha iyo sidoo kaleeto dowladaha ee maalgashiga dalka Soomaaliya u raba naftirkoodu ay u dhisaan oo halkaasi ay u degaan. Waana qeyb waxay noqon doontaa dhaqaalo badan ay ka helaan gobolkan Shabeellada Dhexe, oo iyagu markii horena maaragtay waxaa curyaamiye uun kooxaha argagixisada mooyeene haystay wax soo saar fiican, islamarkaana ah goobta dalaga iyo beeraha ku wanaagsan wadanka Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo. Marka Wacanow, ololahan hadda ciidamada hadda ay wadaan iyo duulaanka ka dhanka iyo saraakiisha badan lagu laayay ee khasaaraha badan dhaliyey waa mid loola dan leeyahay in gebi ahaanba deegaankaasi aan horey kusoo sheegnay iyo degmadaasi in gebi ahaanba agagaarkeeda ay noqoto goob ka caagan ururo argagixisaa ama ay soo gaari karaan inaysan noqonin. Gebi ahaana gobolka Shabeellada Dhexe naftirkiisa gacanta lasoo geliyo, maadaama uu yahay gobol dhaqaalo badan kasoo geli kara dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Aad iyo aad, Santagow, duulaankan la rabay in lagu qabto degmadan Cadaala waxaa ku dhintay, Allahu naxariistee, Generaal Sareeye Guuto Farxaan Qaroole. Sidoo kaleetana halkaasi waxaa ku shiiday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo saraakiil iyo weliba ku-xigeenno ah. Si kastaba ha haatee, waxaa iyadna soo baxaysa, Santagow, inay hadlaan faamilka ama mid ka mid ah ehelada la dhashay Allahu naxariistee taliya, waxaana ay sheegeen inay weli ay tuhun weyn ka qabaan dilka Allahu naxariistee taliya Farxaan Qaroole. Waxaa sidoo kaleeto ay ku eedeeyeen oo eedeyntan ay u jeediyeen inta badan dowladda federaalk Soomaaliya inaysan waxba ka qabanin kiiskan oo haatan jirsaday 4 beri. Si kastaba haatee, mid ka mid a ehelada oo hadlay waxa uu yacni sheegay in ayse arrintan tahay biyo kama dhicmaan, in Farxaan Qaroole ay dishay dowladdu, marar badanna uu sigtay oo dowladda ay uga digeen in maadaama dowladdu haatan ay bilowday beegsi ka dhana saraakiishii hore ee lasoo shaqaysay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, in ay sababi karto inay dilaan, islamarkaana ay ugu baaqeenba inuu ka baxo, laakiin tiisa ayaa gashay ayay dheheen. Si kasta haddii aynu usoo laabano taliya Farxaan Qaroole, duulaankii ka dhanka ururka argixisada Al-Shabaab ee ka socday gobolka Hiiraan, waxaa hadlay siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dhammaanba cuqaasha ee ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen inay gacmaha taagteen, islamarkaana wax dagaaloo dambe aysan la geli doonin ururka Al-Shabaab. Bal maxaa keenay baad is leedahay in ururka Al-Shabaab, aan dhehe dadka deegaanka ee gobolka Hiiraan, inay durba sidan ay quus uga istaagaan ururka Al-Shabaab?
Horta sidaad og tahayba, kacdoonka shacab ayaa horta guulaha keenay. Ciidamada Soomaaliyeedna kacdoonka shacab ayay taageereen oo muraal ay horta ay ku heleen. Arrinta gobolka Hiiraan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonkii shacab, ciidamada macawisleyda lagu magacaabo, waa guul taariikhiya oo Soomaaliya usoo hoyatay oo dhiirigelin u noqon karta gobolada dhan ee dalka horta Soomaaliya. Mas-uuliyiinta hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Sanbalolshe oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa horta ka mid ahaa. Qayle ayay aana afka furteen, waxayna ku dhaliileen Dowladda federaalka qabiilada Soomaaliyeed ee weliba gobolka Hiiraan dega in ay dagaalka ku fiirsanayaan oo ayaga keligood loo daayey, islamarkaana hadda aysan dagaalkana joojin karin, ayna ku halaagsameen. Waxay marka ka codsadeen mas-uuliyiinta, cuqaasha, waxgaradka, odayaasha iyo dhammaanba dhalinyarada gobolka Hiiraan, qabiiladan weliba gaar ahaan hadda dagaalka ku jira ee macawisleyda ciidamada la baxay ay ka curteen, in qabiilada kale ee gobolka Hiiraan dega in dagaalka ay qeyb ka noqdaan oo gobolka Hiiraan iyagu ay wada degaan, oo gobolka Hiiraan uusan qof gaara muhiim u ahayn oo qabiiladu ay wada leeyihiin, islamarkaana la dagaalanka ururka argagixisada Shabaab uu yahay mid maaragtay waxtar u leh deegaankao dhan, islamarkaana beel gaara uusan waxba u taraynin. Waxay codsadeen marka in qabiilada gobolka Hiiraan oo dhan ay gacan ka siiyaan, Soomaali weyn naftarkeeda inay taageerto oo macawisleyda ciidamadaasi iyo dadka ku waxyeeloobay gargaar loo fidiyo oo la garab istaago. Waana arrin gar ah run ahaantii, wacanow, arrin gara weeye in qabiiladaasi ay degaan, islamarkaana maaragtay ay qaylo dirsadaan oo baaq ay kasoo saaraan dagaaladaasi. Allaha u naxariista intii ku dhimatay qaraxyadii magaalada Beledweyne. Waad ogeyd, inta badan wuxuu saameeyey laba faamil ama laba qoys oo dega gobolka Hiiraan ayuu dadkii dhintay ayay u badnaayeen baa layidhi. Kacdoonka shacab naftirkeeda dadka ku dhammaaday laba beelood base weeye oo gobolka Hiiraan dega. Beelo badan ayaana dega gobolka Hiiraan sidaad ogtahayba, oo xildhibaano iyo saami ee siyaasadeedba ku leh ayaga naftirkooda. Marka waxaa la rabay in hal dhinac looga soo jeedsado oo qabiiladaasi la taageero, balse waxaad moodaa in lagu fiirsanayo oo ay tahay dabka adaa shidae dami ay tahay. Dhinaca kale, wacanow, mid ka mida dhalinyaradii la dhashay Allaha u naxariista taliye Farxaan Qaroole wuxuu uu sheegay in dowladda gacantooda iyagu ay ku maqan tahay Farxaan Qaroole, balse eedeymaha dowladda dishay Soomaalidu sanadihii ugu dambeeyeyba waxaan weli si weyn loo aaminsanayn nidaamka dowladnimo ayaan si weyn loo aaminsanayn. Way dili karaan dowladdu haddii ay arkaan in siyaasad iyo xogo badan uu hayo ama lid uu ku yahay la dagaalanka hadda la curtay iyo sidoo kaleetoba aragtida dowladda federaalku markaasi ay leedahay. Waa wax dowladaha caalamka o dhan ay sameeyaan, balse waxaan anigu ku dhaliilayaa on arkaa, wacanow ahaan Cabdulaahi ahaan ama Santaag ahaan, in dowladdu ay ka gaabisay qaabkii la rabay inay u wajahdo jenaraal weyn oo la dilay, oo qaabkii loo dilayna dulduleel uu ku jiro. Baaritaan la rabay in la sameeyo, dowladdu mar walba inay la wadaagto shacabka Soomaaliyeed sidii loo dilay, qaabku wax u dhacay, meesha uu wax marayaan, sida dowladdu ay u wajahday, xubnaha ay u xil saartay inay baaritaan sameeyaan, in qorshayaashaas oo dhan ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagtay ayaa la rabay. Waxaana moodaa dowladdu in ay dhinac iska dhigtay kiiskaasi oo Allaha u naxariisto iyo maaragtay aaskii qaran ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho, qabrigii la geliyey, intaasi inuu kiiskiisa ku dhammaaday ayaad moodaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Santagow. Daawadayaal, idinkan waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii galabnimona intaasi ayuu naga dhan yahay. Intaan kan xiga ku kulmi doono waxay naga tegeen sidaas iyo ammaano Allah.